Etoobiya waxay dardar gelisay Muuse hawshiisii. Dharcad baa loo diray baddii Somaliland baa bayaana soo saartay, way neekneekisay, way boodbooday, waxbaa baa liisa yaacay. Marka Xasan Sheekh waxaa la qiyaasayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisu inay hoosta ka direen Xakaan Fidaan oo tale ay u gudbiyeen ama ay dhegta u saareen, ninkan yaanaan isku hallaabinayna kala qaba ninkan waa Iyadoo meel wax yaallay, intii aan wax oolkiiba la gaadhin, Abiyi wuu waalan yahay, intuuna wax kharibin Xakaana uu naga qabo.
Iyadoo weliba meel wax yaallay.
Xakaan Fidaan waa nin aad u awood badan. Wasiir arrimaha dibadeed bese maaha, waa mulkiilaha dalka Turkiga.
Isagu Madaxweyne baa jooga sarreeya.
Ha. Isagaa haya madaxweynaha. Habeenkii la afgambiyey ninkii badbaadiyey Xakaan Fidaan buu ahaa. Xakaan Addis Ababuu tegey, ninkii waa laaya khamraysnaa in lacag haysta.
Kuma?
Abiy. In lacag haysto oo in dollar inta usoo dhacday dhexda baalanaya, nina lama sheekaysta mogta markuu in shilima haysto oo boodboodayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, war hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaasaa jirta. Abiy wuxuu aqbalay bataatanba inuu Muuse dhiliid gareeyo isbaba hadduu bad helayo, marinkii ciidan iyo saldhiggii militarina meesha uu ka tuuro. Dowladda federaalka intay ogolaansha dhaaftay yaba tiri soo hormariya waqtigii isaga ah. Somaynaan Sebtembar ballansanayn, kaba soo hordhigay tiri, waxbaan ku kala tagnay. Cid la hoos marinayaan garan lahay, Muuse iyo waxbaa la hoos marinaya waan malayn inuu dib u laba orday oo Abiyaha waa la badbedelaaye, inuu Muuse Abiye bedelin yaa la hormarinaya waan u malayn. Geesku lacad kuleylka lagu gubaadi saxiix in laga dhigaa la rabaa Abiye. Haddii kale Muuse intuu u duso yuu dhihi, wartu bilaash aan ku siiye, maxaa tu heshiis aad ku fali? Muuse hadduu aqli leeyahay tartami maayo. Soo tartamay. Hadduu aqli leeyahay in uun tartami maayo, halkaasuu ku hadhay. Bartaa intuu istaagu dhowro suu wax u socdaan yuu iscasili, cirru ku wareejin.
Hadduu iscasili waayana?
Hadduu iscasili waayo waa Afrika hadda, sidii Qadaafi baa meeshiisa loogu tagay.
Muuse in iscasila maahe.
Maya de yaa qawmi buu dhihi karaa oo waan iska qabaa'il moog tahay. Wuu iscasili waayi karaa oo wuu dagaalami karaa oo wuu boodboodi karaa, laakiin Muuse xilkan kusoo noqon maayo siday u eg tahay 95%. Xisbiga xisbiyada la dhaho, xisbiga xisbiyada waxa weeye xisbiga la dhaho Wadani. Ururka ururada waa ururka Kaah. Labadoodii baa midoobay inay Muuse gowracaan bayna u midoobeen. Wax alla wuxuu sameeyo garan waa hareer fiiriyey. Hal islaanaa jirto xisbi la dhaho Orgooni.
Ogaal buu ahaa.
Urur Ogaal la dhaho yar oo keligeed iyo kolba ruuxii kolka kamare laga duubay yaa istaagaan ay leeyihiin oo dee dad badan aana ku arag yuu la midoobay Kulmiyana.
Maalka islaan.
Yaa laga xigaa buu yidhi intuu islaanta u yeedhay.
Soo halis kale maaha.
No, hahay, waa halis kala taasina ka wadhi.
Maxaa la gudba marka dowladda Soomaaliya marka?
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay Somaliland ka takhalusto.
Maxaa lagu samey marka meel lagu Ya.
Cirra un baa lala heshin maya. Cirraa lala heshin.
Hay, ma ogol yahay?
Kaambeyn ba hadda ku jiraa ninka yaana sii qarxinina. Muwaadin muwaadin dhalay oo Soomaali ah oo asalu dhalad ah oo xalaal ah yaa Somaliland qabsan doona.
Oo kuma ah?
Oo la garanayo.
Oo dhiciraay miya? Mise waa qaranay?
Waa la qarin. Haddii dad la laayay, Isaaq baaba usoo fogaayo, xabadda ugu yara soo gaadhay kuwii xarunta ku dhex taallay, maxaad malayn Muqdisho?
Hey, waa geela curadis dudusi.
Hargeysa maxaad moodaa?
Hargeysa waxba ma ahayn.
Haa. Madfac soo daalan baa Hargeysa soo gaadhayay ama taliya la soo diray oo ku la sii diray, ku la sii diray gaadhayay. Kii weynaa meesha dhex joogay maxaad u malayn?
Ee madax fresh ku dhex.
Madfac fresh.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadul ogolaado waxaan ku eegi doonaa warar cusub ayaa kasoo kordhaya khilaafkii u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku aadanaa damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya. Dhowaan waxaad ogeydeen In wafdi ka socda Soomaaliya iyo Etoobiya ay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, ku yeesheen kulan aan si foolka foola u dhexmarin, kaasi u kala dabqaadaysay dowladda Turkiga. Waxaana xilligaasi warmurteedkii soo baxay shirkaasi lagu sheegay in shirkan midka xiga la qaban doono bisha Sebtembar bilowgeeda ee isla sanadkan 2024-ka. Haddaba war cusub hadda soo kordhay ayaa waxa uu sheegayaa in labada dowladood ay ku heshiiyeen in shirkaasi laga soo hormariyay xilligiisii, isla markaana Etoobiya ay aqbashay in dowladda Soomaaliya ay kala tacaamusho wixii marinbiyoodaha ee ay doonayso. Dowladda Soomaaliyana sidoo kale ay aqbashay in Etoobiya ay siiso waxay u baahan tahay dhanka marinbiyoodka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa, bal xogtan cidda shaacisay iyo macluumaadkan oo faahfaahsan iyo waxyaabaha arrimahani keena ayaan eegi doonaa. Waa war xasaasi ah oo hadda soo dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Mareel Kacase. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Etoobiya Soomaaliya tan iyo bishii koowaad ee sanadkan, markii Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay safgaradka ku saxiixdeen Addis Ababa, khilaaf xooggan baa u dhexeeyey. Dadaalo badan baa la sameeyey oo lagu doonayay in lagu soo dhexdhexaadiyo, laakiin waa guulaysan waayeen. Ugu dambeyntii Turkiga arrintii galay. Waa kii dalka Turkiga ay kulan aan foolka fool ahayn ku yeesheen. Kadibna Sebtembar baa la ballansanaa. Hadda maxaa soo cusboonaado jira?
Hadda waxaa soo cusboonaaday oo jira wax kale maaha. Dowladda Turkiga waxaa weeyaan gacanteedii midig iyo bidix bay ahaayeen labadan dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya, xidhiidhka Etoobiya iyo Turkiga ayaa horeeyey. Halka uu xidhiidhka Etoobiya iyo Soomaaliya bilowday waktigii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Rajab Tayyib Erdogan 2011-kii, oo maanta ay uun dhowr iyo toban sano inuu ay xidhiidh toosa leeyihiin oo hiil walaal ah ay tahay. Labadan dowladood qarniyo ay soo wada shaqayn jireen.
Ma Etoobiya iyo Turkiga?
Etoobiya iyo Turkigu. Ummaddan Etoobiya degan ee kulubkaanka ee isu tintimidna qowmiyado dhan oo Turkish ah baa jira. Waddanka yacni manhajkiisa waxbarasho waddan kale dibaddii ee dugsiga hoose waddan kale dibaddii si loogu dhigaayo waa arrin qariib ah. Yacni hadda manhajka waxbarashada dugsi hoose ee dalka Kenya haddii aan geeyo Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya iyo jiilkaas waxaa lagu soo tababarayaa bay ka dhigan tahay inay Kenyaan yihiin. Waxaa la barayaa Laamu iyo Nakuru intay isu jiraan, waxaa la barayaa inay intay isu jiraan Tana River iyo maxaan ku dhahay Garissa. Yacni bay-ada lagu soo barbaarinayo, dabeecadaha lagu soo barbaarinayo, taariikhda lagu shubayo iyo halganka la barayo waa manhajkiisii waxbarasho ee dalka Kenya. Manhajka waxbarasho ee dalka Turkiga ee dugsi hoose yaa lagu dhigaa iskuullo fara badan iyo macadyo iyo kollejiyo, primary, nursery class iyo secondary balahoo ku yaala wadanka Ethiopia gudihiisa, oo Herar ku yaala, oo Jigjiga ku yaala, oo meel kasta ku yaala. Turkigu ka badan 20,000 mise 200,000 oo shaqaale ah oo warshada ka shaqeeya, oo howlo kale ka shaqeeya, oo ganacsiyada iyo shirkadaha Turkigu leeyahay iyo kambaniyada Turkigu leeyahay Ethiopia ku yaalla ka shaqeeya, yaa dad shaqaale ah oo Turkish iyo Ethiopianba ah yaa ka shaqeeya. Turkigu ragkaa ka gashay gacanta inuu Soomaaliya oo uu shidaalkeedii qaatay, oo uu baddeedii qaatay, oo uu iyadii dhannayd la wareegay, iyo Etoobiya isdagaalaan, labadoodana uuna ku kala dhex jiri karin, mid toosana uuna raaci karin baa usoo banaanaatay. Xaaladdii markay ku cuslaatay waa kii markaa fududeeyey isdhexgalkii iyo wadahadalkii Etoobiya ay ka codsatay, iyadoo heer Afrika lagu xallin karay, heer IGAD lagu xallin karay, heer laba wadan lagu xallin karay, intabana ay Soomaaliya maxaan ku dhahay ka madax taagaysa, yaa qola ayna Soomaaliya diidi karin oo Turkish ah iyo Etoobiya la hoos gashay. Waa kii labada wasaare arrimo dibadood loogu yeedhay Ankara, halkaasaa lagu wada hadlay. Bisha soo socota yaa la qabtay ballanta marka. Bishii soo socotay hadda sideedaad kuma jiro, sagaalaad baa la qabtay. Ballantii sagaalaad la qabtay oon gaadhin.
Iyo Etoobiya sii dardar badisay arrimihii badda.
Maalin waxaa tagay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waa kii tagay Etoobiya.
Intuuna tegin, Etoobiya waxay dardar gelisay Muuse hawshiisii. Dharcad baa loo diray baddii, Somaliland baa bayaana soo saartay, way neegneekisay, way boodbooday, waxbaa baa liisa yaacay. Marka Xasan Sheekh, waxaa la qiyaasayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisu inay hoosta ka direen Xakaan Fidaan oo tale ay u gudbiyeen ama ay dhegta u saareen, ninkan yaanaan isku hallaabinayna kala qaba ninkan waa Iyadoo meel wax yaallay, intii aan wax oolkiiba la gaadhin, Abiyi waalan yahay, intuuna wax kharibin, Xakaanow naga qabo.
Iyadoo weliba meel wax yaallay.
Fariin u eg baa meesha ku jirta. Soomaan garan?
Hey.
Xakaan oo dhabarka laga soo taabtay oo Soomaaliya kalsooni ka haysta oo fariin ka haysta yaa na ku yidhi Addis Ababa. Xakaan Fidan waa nin aad u awood badan. Wasiir arrimaha dibadeed bese maaha, waa mulkiilaha dalka Turkiga.
Isagu Madaxweynihi baa jooga sarreeya.
Ha. Isagaa haya madaxweynaha. Habeenkii la afgambiyey ninkii badbaadiyey Xakaan Fidaan buu ahaa. Ninkii badbaadiyey ee garoonka qabtay ee diyaaradaha iyo waxaan dhan isku xidhayey. Xakaan hadduuna jiri lahayn, Turkiga maanta Erdogan madaxweyne kama ahaadeen, Turki islaami ahna ma jireen. Xakaan marka waa nin abaal badanna loo hayo oo ummadda muslimiinta o dhan u hayso, waana ninka ay ugu necab yihiin Mossad iyo jawaasiista iyo reer galbeedku. Xakaan nin sahlan maaha. Xakaan in xataa laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda inay siyaasaddiisa soo afjaraysaad moodaa. Halkiisii hore ku fiicnaa.
Ee sirdoonka.
Haa. Agaasimaha sirdoonka halkaasuu ku fiicnaa, waayo ninka siyaasadda iyo sirdoonka iyo mukhaabaraadka Turkiga fadhiisiyey buu ahaa, bartaa gaarsiiyey.
Dee Ma laga yaabaa wax wasaaradda loo geeyeyba in madaxweyne Erdogan uu rabo ninka isaga bedeli doono, maadaama isagoo daa uu yahay?
Waa lagu wadaa, waxba kuma ah. Xakaan waa u qalmaa.
Xakaan marka waa tagay.
Xakaan Addis Ababa tegey. Ninkii waa laaya khamraysnaa in lacag haysta.
Kuma?
Abiy. In lacag haysto oo in dollar inta usoo dhacday dhexda baalanaya, nina lama sheekaysta mogta markuu in shilima haysto oo boodboodayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, war hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaasaa jirta. Abiy wuxuu aqbalay bataatanba inuu Muuse dhiliid gareeyo, isbaba hadduu bad helayo, marinkii ciidan iyo saldhiggii militarina meesha uu ka tuuro, sida uu Kenya bad u weydiisto ee uu Jabuuti bad u weydiisto, Eritrea bad u weydiisto, Masar uu bad u weydiisan lahaa ee caadiga ahayd, inuu Soomaaliya bad weydiisto. Inuu Soomaaliya bad weydiisto. Soomaaliya hadday siinayso, saxiixana dowladda federaalkii lahaato, ama Lughaya ha noqoto, ama Saylac ha noqoto, ama Berbera ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama meel Puntland xukunto ha noqoto, ama meel Somaliland xukunto ha noqoto, Soomaaliya oo dhan in Etoobiya meel un bad laga siiyo ayna iyadu calaamadsan karin. Meesha Etoobiya badda laga siiyeyna saxiixeeda dowladda federaalkii lahaato. Abiyaa ogolaaday. Dowladda federaalkeedna hadday intaa tidhi, ta kale wuxuu ku daray Abiya inuu ilaaliyo madax bannaanida badeed, dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, raaco uu ku codsado qaanuunka caalamku ay u dejiyeen wadamada cirya dhulba ka xidhan siday bad ku helaan qaanuunadaas ee dee tii Laamiga Africa oo dhan iibsada la yidhi oo kale inuu u maro.
Dowladda federaalka iyada marka ma ogolaatay inay Etoobiya siiso marka marabiyood?
Dowladda federaalka intay ogolaansha dhaaftay yaba tiri soo hormariya waqtiga isaga ah. Somaynaan Sebtembar ballansanayn, kaba soo hordhigay tiri, waxbaan ku kala tagnay. Cid la hoos marinayaan garan lahay, Muuse iyo waxbaa la hoos marinaya waan malayn inuu dib u laba orday oo Abiyaha waa la badbedelaaye, inuu Muuse Abiye bedelin yaa la hormarinaya waan malayn. Geesku lacad kuleylka lagu gubaadi, saxiix in laga dhiga la rabaa Abiye. Haddii kale Muuse intuu u duso yuu dhihi, wartu bilaash aan ku siiye, maxaa tu heshiis aad ku fali wadankan ma xukuma Xasan Sheekh. Marka nimankii halkaasay iskula soo degeen. Soomaaliyana diyaar bay u tahay iyo nus.
Goormu dhacaya marka?
Nin dhacan.
Maadaama Sebtembar uu ahaa.
Toddobaadkan haddaba ku jiraa, toddobaadkan hadda aanu jimcihiisii bilownay, toddobaadkan gudihiisu dhacaya. Waa maalin saddexaad ama maalin afraad. Marka wixii dhanaana saasaa lagu kala fuuqaadaya.
Muuse maxaa dan waa marka ila Somaliland?
Dowladdii Turkiguna Etoobiya oo saaxiibkeeda oo meesha bad ka dhuuqaysa oo aan awoodna ku rabin, ciidanna u deganayn, iyo Soomaaliya oo ogol, labadoodaba isla maamulanaysaa.
Muuse maxaa dan waa marka?
Muuse doorashuu gelayaa, soona bixi maayo. Wax dan u ah oo meesha ku jira ma jirto.
Haddee
Ciraa soo baxaya, cirana badan in la siiya nimankaa ma una rabinba. Waa la qasbaya una muuna rabin. Mar hadduuna Ciis Cira uunaba rabin inay la siiyo bad nimankan, hawshaas waa iska baabi'iba. Axmaara jacaylku waa uun Muuse iyo ciidankiisa, moogta.
Muuse marka dhib badan buu Somaliland u geystay, oo dee gobolkii waxaa weeye Sool lama hayo.
Awdalla sidoo kale.
Awdalla waxbay tabanaysaa, xaalkeedu ma qurux Oo Jabuuti way isku gafeen.
Meel dhaxay fadhidaa.
Etoobiya buu in heshiis la saxiixday, weliba heshiis ma isafgarad. Isafgaradkaas buu dadkii wuxuu uga dhigayay inuu wax qabtay kambeynka ama ololaha Doorashadana uu rabay inuu ku galo.
Heshiis baa ka dhigay.
Haddii intiin laga soo afjaro, Muuse inuu madaxweyne noqdo wuu rabaa mar kale, muxuu marka ku ololeysa?
May, Muuse hadduu aqli leeyahay tartami mahayo. Soo tartamay. Hadduu aqli leeyahay in uun tartami mahayo, halkaasu ku hadhay. Bartaa intuu istaagu dhowro suu u socdaan yuu iscasili, Cirru ku wareejin.
Hadduu iscasili waayana?
Hadduu iscasili waayo waa Afrika hadda, sidii Qadaafi baa meeshiisa loogu tagay.
Muuse in iscasila maahe.
Maya, de yaa qawmi buu dhihi karaa oo waan iska qabaa'il, moog tahay. Wuu iscasili waayi karaa oo wuu dagaalami karaa oo wuu boodboodi karaa, laakiin Muuse xilkan kusoo noqon maayo siday u eg tahay 95%. Muuse xilkan kusoo noqon maayo. Wuxuu fursad haystahay waa fursadda qabiilka, xukuumadda iyo lacagta, ciidanka iyo tasjiilaadka oo aan Somaliland kaba shaqaynin. Qabiilaa ka shaqeeya Somaliland. Xisbiga xisbiyada la dhaho, xisbiga xisbiyada waxa weeye xisbiga la dhaho Wadani. Ururka ururada waa ururka Kaah. Labadoodii baa midoobay inay Muuse gowracaan bayna u midoobeen. Wax alla wuxuu sameeyo garan waa hareer fiiriyey. Hal islaanaa jirto xisbi la dhaho Orgooni.
Ogaal buu ahaa.
Urur Ogaal la dhaho yar oo keligeed iyo kolba ruuxii kolka kamare laga duubay yaa istaagaan ay leeyihiin oo dee dad badan aana ku arag yuu la midoobay Kulmiyana.
Marka Islaam
Yaa laga xigaa buu yidhi intuu islaanta u yeedhay.
Anigu urur waa la gargaray heshiis.
Ah, yaa urur loogu faanay buu yidhi. Waa keligeed oo cadow madow.
Dhabarjab intee laag buu Muuse ku yahay heshiiska hadda dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay saxiixeen?
Dhabarjabku ma ahee, gowrac buu ku yahay. Waa guul daradii ugu dambeysay buu ku yahay. Isaga iyo Itoobiyaba guul darro ku yahay. Itoobiyana qababac iyo waxay rabtay, moogtahay, degdeg iyo waxaan waxba ka jirin. Soomaaliyadii horey moodaysay Soomaaliyada maanta joogta. Soomaaliya soo dhismayso oo iyadu haba kala fogfogaatee, cadow markuu yimaado dibaddii awood fara badan oo dhalinyaro cuqdad fara badan u qabto oo kolka Soomaali la dhaho macal waxaa ku jira Arsenal, moogta, macal Arsenal yaa ku jirta oo Itoobiyada wada neceb. Waxaas oo dhan way isugu tegayaan iyagoo istaabanaynin iyo isugu tegayaan meeshay tagto. Markaasaa hal dhuma iyo hal dhaan raaci laga dhigi lahaa. Marka dagaal la'aan bay iyaduna bad qaadatay. Muusena inuuna fulaynin wuu ogaaye. Saxaafaddu in la yeero wadwadi iyo kulaylka hoosta ka haystee raranka uu ku taagan yahay siyaasadeed, raran siyaasadeed buu ku taagan yahay, rarankaas inuu kaga yardami iyo wuxun buu yar rajaynayay, laakiin way labadoodaba way u laadahay. Heshiiskii Muuse iyo Abiye ee lalahaa bishan aan la dhaqan gelin ee 18 May ay kaga sheegayeen heshiis baan u bedelaynaa lahaayeen, ee sirdoonka iyo saraakiisha Itoobiyaanka la dirayey, ee Bulxaar la geynayey, meeshii lagu haya hoos baa laga soo dhigay, moogta. Bulxaar oo Muuse ciidankiisu qabiilkiisu ku dhow yahay yaa la keenay, inkastoo la yidhi waa la isla degaa, waa dhexdeer ahayd saa ay noo soo qorayeen dadku. Meeshii baa la keenay. Bulxaar inayna waxba ka suuroobaynin yaa deetana hadda meeshaa ka cad. Haddii xataa Bulxaar la geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa lagu geynayaaye, saxiix Muuse laguma geynayo. Haddii Lughaya la geeyana, Etoobiya meeshay codsataa horta la geyn. Kolkii la qiimeeyo say u eg tahay, Etoobiya meeshay codsato yaa la siin.
Ma badda?
Badda.
Ma iyadaa choice iyo ama rabitaanka iskale?
Iyadaa.
Dalka waa dal madax bannaan.
Waa dal madax bannaan, iyadaa rabitaanka laho. Aanu neefkaan iga iibi ku idhahdan baad iga iibi, neef aanaan rabin igu qasbi maysid. Haddaad xoolo leedaho anoo lacag wata ku imaado, marka badda meeshaa ka codsado.
Iyadu marka ma lacag wata ku bedelanaysaa?
Haa, waa laga kareen baddana, free maaha, waa laga kareen.
Hay, waxaa kaloo dhan weydiiyo, Etoobiya oo muddo dheer ku taamaysay in marinbiyooda ay badaha Soomaaliya ka hesho, maanta in dowladda Soomaaliya ay u aqbasho in ay marinbiyood siiso, maxay iyada uga dhigan tahay?
Tan bes uma Aqbaline.
Ya.
Dowlad tan bes uma aqbalin. Dowlad kastoo Soomaaliyeed ka caan ka dambeysoo timaadaay bad ba Etoobiya u aqbalaysa.
Laakiin de ma hirgelin.
Haddee hirgalkii hirgal la'aantaba, Farmaajo intuu Muqdisho kaga khudbadeeyey afar badood in la siiyo, afar badood.
Barda kadood.
Afar dekedood. Dekad iyo bad waa isku mid sooma? Afar badood.
Bad waa tii weyneyd.
Waa tii tani u duleeshay inta deked waa ibrinkii laga geliyey.
Waa saas.
Marka ibrinkii waxay kala yihiin Iyo badweyntii.
Waa saas.
Iridii wey dekadu. Marka afar iridood oo badweynta ah in la siiyo Farmaajo seexa wuu ogolaaday, uu saxaafeed ku qabtay.
What?
Tanaa ka dambeysay, mayna diidin, afartiiba way ogolayd, laakiin Etoobiya ka badbadisay. Waxay yidhaheen uun waxaa jiray heshiis Xayle Salaase, waagii Xayle Salaase Ingiriisku uu la yimid Etoobiya.
Hadda ma hal baa la siin What?
Wuxuu ku qaldanaa inaad ogaadeen iyo gumaysataan dad idinka caqli badan, idinka muslinsan, idinka islaansan, idinka aragti badan, idinka nadaafad badan, idinka qurux badan, Soomaali aha, idinka firfircoon yaanu idin hoosgeynay.
What?
Gaf weyn baanu ku gallay meesha.
What?
Waddankan iska sii daaye.
What?
Idinkana meel yaroo dhuubanoo xaggaa intaan idin marino oon dad badanoo Soomaaliya lahayn oo hol hol yaroo dhaxo Boorami iyo Bahashi dhexdooda ah aanu mudh idinka siino, halka aanu bad idinka gelino oo intaa badda qaata.
What? What?
Soomaalidan weyn iyo ogaadeen iyadan iyo dadkanaad haysataan ee muslimiinta ahee weligiina aydaan kala baxayninna madax banneeya Etoobiya.
What?
Xayli Salaasa qorshaha loola yimi.
What?
Waa taariikh qoran weeyaan oo laga heli karo boqortu islaanta meesha wax ku ururinaysa.
Elizabeth.
Ha. Marka
What? Maxay tahay marka Ethiopia?
Etoobiya waxay yidheen dhul bilaash laguma hela yidheen nimayo kana ma sii daynayno kalena noogu dar, maadaama waa la carabaabay waddadii baa ku qufulay. Etoobiyaduna wixii hindise ee boqoradii tagtay ay isla soo qaadeen waa ama warqaday qoreen sharci bay u taqaanaa.
What?
Saami qaybsiga shidaalka boqor Mililiqii 10aad baan maray yaa warqad wareegta uu soo qoray.
Waa.
Haddii shidaalka lama ogoninba Ogaden baasiinka la dhaho lama aqooninba, lama aragba, baadhitaan laguma soo saarinba.
Waa saas.
Kunkan ceelee la wada arkay ee Cagaar Weyne, Hili Quraan, ee maxaan ku dhahay, Elale, ee Cuno Dheere, Jeexdin, waxaanoo dhan oo ceel ah ee shidaal ah lama helin waagaas.
What?
Iyadoon waxaas oo shidaale la helin yaa wareegtu qoray boqor ka mid a boqoradii hore ee Etoobiya, Abasiiniyadii. Wareegtada wuxuu yidhi deegaanka laga helo, waagaa dowladda xaun baa jirta moogtay, deegaanka laga helo shidaal ama macdan khayraad la mida waxaa uu leeyahay 5%.
What? What?
De waagaa dowladda xaun baa jirta, kilil kilil ma jirin. Intayna TPLF imaanin, EPRDF imaanin, kililla aan wax loo qaybsanin, kililkuuna madaxweyne gaara yeelanin, mushaharaad gaara aan la yeelanin, boolis gaara aan la yeelanin, liyu boolis iyo ciidamo gaara aan la yeelanin, dadkuba ayna kala guurin, dowladdii boqortooyadu ayna dhicin, fiiqe ay ahayd awraajo ku xidhan Addis Ababa, Awaare iyo Jigjiga Addis Ababa laga wada xukumay. Waagii bay wareegtadu soo baxday oo la yidhi Awaare haddii laga helo hal dahaba, Awaare waxa yeelan deegaanka lagu sheegina waa Awaare oo kale de waa intii la dhihi jiray awraajo awraaje. Awraajaha laga helay shidaalkaas 5% buu yeelan, 95-ta kalena federaalkaa yeelan.
What?
Soceel shidaal hadda nooma yaalaan, soceel shidaalka hala fura lama dhihin, maxaan qaadanaynaa buu yidhi qoladii deegaanku. Dib unbaa la isugu noqday Etoobiyada, intay dib isugu noqotay kutubaheedii uska galaha baadhay.
Maxay aragtay marka? Soo baxay.
5% baa usoo baxay warqad qoran tahay. Markaasay yidhahdeen 5% cilmi looma saa baadhin, dadka tiradiisa lama baadhin.
Ma ninkii ceelka iska lahaa ee dhibka ku dhacaya cudurrada ka dilaacaya ma 5% qaadan?
5% baad qaadan baa la yidhi. Ayaan darrada dhacday Etoobiyada wax saasa marka.
Hadda tida badi Soomaaliya la sii ka war marka see noqonaysaa?
Way ku dhegi doontaa tab looga furfuri doono.
Maxaa la gudba dowladda Soomaaliya marka?
Dhegeystaan ku soo wadaay wada hadal hindise ah yaa loogu sheegay in baddan Lughayana ay qaadato Oo Intanna ay fasaxdo.
What? Intana fasaxdo. What?
Hindisihii ay boqoradda Ingiriis ku soo jeediseen noocaa ahaa yay u haystaan sharci la dejiyeyoo ay qasab tahay inay helaan. Bal ogow halkaasoo wuxuu ka socdaa.
What?
Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya Lughayana ha la dabamariyo, kolay tahay Berbera xere yar ha loo oodo. Soo waddada Berbera laami maaha.
Berbera ma laga kaxayn karaa meelahan dee Muuseba si uu saameyn ugu yeelan meelaha kale ma la geyn karaa iyaga?
Wadayna lahayn meelaha kale.
Hay.
Wax wadda ah yaan jirin.
Ismaaciil laga karaa miya?
Ya.
Ismaaciil.
Ah, laa ilaaha illa Allah, Al-Shabaab baa la wada degi. Soo Bu'aala sii mari mayso waxay soo oo haddana soo deegaankeena sii mari mayso. Afdheer baa wallahi lagu bililiqaysa hal dhabadii inayna gudbayn.
War meel waxaa la rabaa inuuna dadkan dadka colaadaysan ma taqaannaa Ogaadeen iyo ballarkeeda dadka degan ama Somali State. Somali States oo ma aha dhammaan deegaanka Soomaalida oo dhan, way sii kala yihiin.
What?
Dagaalaha deegaanada jabhaddu aada uga jireen moogta, aada la isugu cunay. Deegaanada Sayidku aada ugu dagaalamay, deegaanada Nasrullahi aada ugu dagaalantay, deegaanada ONLF aada ugu dagaalantay, deegaanada 77 ay aada ugu dagaalantay jabhadda Soomaali Galbeed. Waa 60 gobol ee dhexda hundaha ku jira, 60 gobol ee hundaha ku jira ee xaggaana Jigjiye ka soo rogmada, xagga Naafdheer ka rogmada, xaggaana ka soo rogmada Fiiq, lixdaa gobol wey.
Hay.
Lixdaa gobol Etoobiya way iska ilaalisaa marka.
Waculaayasihi baa weli.
Way hadda Daawiya Liibaan Axmaarku markuu soo gaadho waxaad moodaya inuu gurigiisii joogo si uu dharka iyo dharka uga dhigan xaggaana.
Nafis buu dareemaya.
Nafis buu dareemaya. Xaggaana hadduu Dir Dhabi iyo Shinile iyo dhulkaa gaadho waxaad moodaysa inuu dhulkiisii joogo.
What?
Fiidaha xataa maaragtay degmooyinka aan Gaashaame iyo Daroor iyo Aw Barri iyo dhulkaasa shaki badan kama qabto Etoobiya.
What?
Goboladan dhexdaa ma lagu cuno, nag ma laga dhigo, naar un ma ka kici jirtay. Goboladaas way eedeysan yihiin, wanted bay qoran yihiin.
What?
Waddo goboladaa maraysa Etoobiya wax marsan mayso.
What?
Maxaan ku idhi? Goboladaas waddo maraysa Etoobiya koobkeeda ku aamini mayso.
Hay.
Hadday meel marsanayso waa inay waddadan Wajaale marta ee Addis Ababa ku tagta inay marsato.
What?
Waa inay ka ahayn waddo kasii koraysa oo la af wareegta oo Boroma inta ka boodo oo xaggaa ka marto dhulkaasoo dhanba oo degmadii xaggaas ahaydee ii sheeg Lafaciisa ka koraysa ay marto, Shiniila halkaa ka marta oo Dirdhaba halkaa ka marta, wadda uun aftimaha inay hesho mooyeene hundaha wadda a marin mayso.
What?
Badduna waxay ku xidhan tahay waddada lasoo marinayo, soo ma ogid? Waxaa kale oo jirtaa hadda Lughaya haddii la siiyo iyo Wajaala, Berbere haddii la siiyo iyo Bulxaar haddii la siiyo, intuba galbeedka waddankeena mari deegaankeena. Deegaankan dagaalkan Cafarta muxuu ku socdaa? Dagaalkan Cafarta wuxuu ka socdaa dadkan Soomaalida ee laamidan dhuunta Etoobiya ah fadhiya hala dhaafiyo. Etoobiya iyo Soomaaliya weligood baa cod moogta.
What?
Soomaalida is yar ilowsiinaysa, kolkol is yar ilowsiisee, Itoobiyaanku isma ilowsiiyaan. Colaadda way ogyihiin.
What?
Mar hadday colaadda ogyihiin, laamidaas dadkaa Ciise ee degan City xabaddu waxay dhowda ugu hayso waa laamida aan idin dhaafino, somaan garan?
What?
Oo in laamida Soomaali lasoo dhaafiyaa la rabaa. Marka Etoobiya dakanaheeda way taqaanaa.
Hadda laakiin haddii xagga Somaliland wax laga siiyo, iyadan xagga u fudud, soo ma?
Xagaa u fudud dhowde. Waa
Marka dowladda Soomaaliyana ma xukunta xagga nimanka shan meesha ku xidaysan mahayaan, waxaa weeye biraha ma qotonsanayaan, soo halis kale maaha.
No, hahay, waa halis kala taasina gabadha.
Maxaa la gudba dowladda Soomaaliya marka?
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay Somaliland ka takhalusto.
See looga takhaluso dad Soomaaliyeed waaye?
Takhalus waxa weeye Khaatumo soo intay isxoreysa un mayna Soomaaliya kusoo biirin. Soo Xasan Sheekh hadda ma xukumo Khaatumo?
Ha.
Soo dowladda Soomaaliya federaalka ma hoos yimaadaan? Intaasoo kale bay kaga xidhan tahay.
Maxaa lagu samey marka meel lagu Ya.
Cirra un baa lala heshin maya. Cirraa lala heshin.
Hay, ma ogol yahay?
Kaambeyn ba hadda ku jiraa ninka yaana sii qarxinina. Muwaadin muwaadin dhalay oo Soomaali ah oo asalu dhalad ah oo xalaal ah yaa Somaliland qabsan doona.
Oo kuma ah?
Oo la garanayo.
Oo dhiciraay miya? Mise waa qaranay?
Waa la qarin.
Hey.
Wuxuu yidhi midreya qabdaaraha oo laga yar aqli badan yahay yaa waxbaan qarin buu yidhi moogta.
Waa saas.
Kaas wuxuu yidhi hebelow buu yidhi, ninkan nala fadhiya buu yidhi, ninkuna uu la fadhiya saan sukar fadhiyo nala fadhiya.
Hey.
Inuu wax qariyana wuu rabaa.
Waad.
Ninkan nala fadhiya buu yidhi, walaashii buu yidhi, xalay buu yidhi kor ka wado. Haddii maxaa kor laga wado? Ninkan nala fadhiya buu yidhi, walaashiina wuu sheegay.
Waa saas.
Xalayna sheeg.
Waa saas.
Korka ka wadna wulaah.
Hey.
Maxaa kor laga wada marka hadda kor ka wado? Nin muwaadina oo wadani ah oo Soomaali ah yaa Somaliland qabsan. Wuxuu dadkiisa ku shubi cuqdadii jiilka yaryar lagu shubay inaan waxba ka jirin.
Hey.
Soomaali qoysaan la gumaadin ma jiro. Soomaali kacaankii ruux una haraati ku dhufanin ma jiro.
Waad.
Deegaanka hadda Soomaalida Cabdiile baa ka xukumayay dhowr iyo tobankii sane u dambeysay, isbeddel ka horreysay. Mar ma qoysuu cafiyaa jiray?
Qoys u cafiyey maa jira oo la odhan qoys hebel baa la cafiyey?
Lama sheegin.
Tiim bay ahaayeen iyagu, ma qoys ahaan bay wax u leynayeen?
What?
Qoys uuna wax kaga jirin. Raggii wax gumaadayay, wax leynayay, qoys uuna wax kaga jirin ma jirin. Kacaankuna sidoo kale waa qabiil ma ahayn, qoysna ma ahayn. Kuwa ugu gumaadka badani Isaaq bay ahayn, Silaayin iyo Muuse Bixiye ahayn.
Way xog badan macnaha.
Dadka kacaanka xukumaadayin ba u shawahayeen.
Faysal Cumar ka mid ah.
Faysal Baydhow buu u joogay.
Waa suga gooyay.
Awrku kacsigan marka ay odayaashan dakhaaqulay ay wadaan waxba kama jiro.
Aad iyo aad.
Haddii dad la laayay, Isaaq baaba usoo fogaayo, xabadda ugu yara soo gaadhay. Kuwii xarunta ku dhex taallay maxaad u malayn Muqdisho?
Hey, waa geela curadis dudusi.
Hargeysa maxaad moodaa?
Hargeysa waxba ma ahayn.
Ha.
What?
Madfac soo daalan baba Hargeysa soo gaadhaya.
What?
Ama taliya la soo diray oo kula sii diray, kula sii diray gaadhayay. Kii weynaa meesha dhex joogay maxaad u malayn?
Ee madax firaash ku dhex.
Madfac fresh. Marka nin kasta waxbaa gaadhay, dadkan kale waa roosaafi.
Waa.
Raxan weyn wax sheegan mayso, Hawiye kale wax sheegan mahayo, Daarood kale wax sheegan mahayo. Kacaankuna u wada haraati. Isaaq waxaaba u dheeraa dadkan kale. SNM somayna qabsanin waqooyi, hal jabhad ay ahayd. Kabtan kale jabhadihii kala qabsaday ee tii Daaroodka, tii Hawiyaha, tii Mareexaanka, tii Jinka, tii kan kale, tii kale, tii kale, yaa jabhad jabhad isu laayay.
What?
Waa dhow Kismaayo Axmedoba ka hor soo ma haysanin Barre Hiiraale, soo Morgan kama qaadi jirin, soo ku kale kama qaadi jirin. Jabhadaa isleynaya uun sidii bay u socotay. Iyagu wayba nabad galeenba. Dowladdii kacaanka ahayd kadib jabhaddii qabsatay baa weli haysata. Jabhaddii soo SNM ahayn, SNM baa weli haysata.
Oo mushaar qaata qaarkood.
Ha.
Qaarkan dowladda ku jira xitaa mushaar bay qaataan.
Ha, mujaahid wax la dhahay wataan ragga marka saas ah. Kabtan kale ay diido jabhad wataa soo jiidhiyo tan iyo aakhar ugu geyn Kenya kusoo shubi. Isagii baa la eriyo Barre Hilaal iyo Jimba ina Cumar Jaasiya kabtanka hogaamiye kooxeedyo yaa wadankii dhanaa saa isugu dhex eryanayay, cagtaa la mariyey. Waxay sheeganayaan arki maysid. Muqdisho maxaakiimta ka hor imse hogaamiye kooxeed baa deganaa? Hebel Ciise Cali Bootaan, hebel Cumar Filish, hebelka maxaan ku dhahay Bashiir Raage, hebelka Muuse Suudi Yalaxow, hebelka Qanyare Afrax, hebel imisaa deganeed oo midab Qabdiid aa tijaabihayay buu yidhi. BBC la soo
Waa isku qabsadaa. Waa isku qabsadaa.
Isagaa leh hadalkiisa. BBC-da weydiisay oo tidhi: "War hub aad soo gada xaafadaha la duqeeyey, aagaana ciidankaaga xukuumadaa madaxweyne ka ah, hub aad tijaabihayay," buu yidhi. Hub shuu meel ka soo gatay ku tijaabinay, reeraa lagu tijaabinay. Aad tijaabihayay kama dhicin moogta Hargeysa. Aad tijaabihayay Xamar ka dhacday kama dhicin. Haddana reer Xamarkii wax dhib sheegan arki maysid.
Aad waa mahadsantahay.
Dadkii intii guryahoodii laga didiyey yay dad kala degeen. Inta ruuxun ooyeysa gurigoodii aragta malayn maysid ee ruuxu kale uu ku xaragoonaya hadda uu ku hor fidhfidhanayo degan yahay.
Waad.
Ibnu Kathiir Islamic Center. Ibnu Kathiir waa ababiyaha ardayda, waa iftiin soo bixiyo aqoon la mahadshay, waa ilaysan hortii la arag, waa onlinekii ugu shidnaa ardoy. Macadka Ibnu Kathiir Islamic Center waa macad online ah, waxaana ardayda la barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada, axaadiista iyo weliba sixidda Qur-aanka. Waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoontoodu sarrayso. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.